Roobabka da'ayo ee xoogga leh ee caasimadihii adduunkoon arkayna wada maasheeyey, derbiyadii dumiyey, meelaha qaarkood dad ku dhintay. Ilaahay mahaddiis, ilaa iyo hadda cid wax nooga noqotay ma jirto, cid nooga dhimata ma jirto, hanti weynee ku burburtana ma jirto roobabkii daadadkii socdood arkayseen. Taasna waxaa ugu mahad celinayaa runtii guddigii gurmadka oo aan magacawnay ee har iyo habeenu soo taagan oo saacad walba u taagan. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, shaqadiinnana waxaan leenahay laba jibbaara. Dalkan iyo dadkanba u danqashay rabaan, in loo danqaday rabaan. Marka aanu wada danqanno, cid kastaba doorkeeda ha qaadato, guddoomiye degmo, agaasime, guddi, cid walba waxaan rabnaa inay doorkeeda qaadato haddii ilaa yidhaahdo. Dadweynahaynii ama dadkii ay saameeyeen roobabkoo ka barakacay ama labada Shabeelle ka soo barakacay ee ayagana culayska ku soo dhacay ee daafaha magaalada joogo, waxaan rabnaa ayagana degmooyinka way maqlaayaan iyo guddiga gurmadka in gurmad deg dega loo fudiyo, loo dhaqaaqaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo, oo la soo ogaado meeqay dhan yihiin, xaggay ku nool yihiin, xaaladooda waa sidee, joodari ma haystaan, bac ma haystaan, maxay haystaan in la yidhaahdo. Agaasinka caafimaadkana maalinlowda ayaan amarnay, isaguna wuu dhaqaaqay in dadkaasi lala gaaro daawo in lala gaaro. Marka insha Allahu taas waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo iyadana in halkaas laga sii dhaqaaqo. Waxaan caawa aan xarig jarnay jirdiirigii ama jirdiinkii masaajidka Arbaca Rukun diriska la ahaa, oo sida laga dhawaajinayo taariikhiga ah, oo 1928-dii la dhisay, laakiin muddo badan aan dayactir rasmiga aanan helin, inkastoo maamulladii mararka qaarkood wax laga qaban jiray. Annagana maanta waxaa noo suuro gashay maalintaan dhagax dhigaynay jirdiinkan sida uu ahaa iyo caawa farq weyn ayaa u dhexeeyo. Marka dee waxaan rabnaa inaan hore u soconno oo aan adduunka la jaan qaadno. Adduunka markaad tagto, caasimadaha ama magaalooyinka markaad tagto, waxaad tugaysaa dhul cagaaran oo doog ah, jirdiinooyin, beero ay dadku ku sheekaysan karaan. Marka annaga dee waxa le meel alla meeshi bannaanayba jiingadaan ka taagnay, waa dhisnay. Waxaan rabnaa arrintaasna inaan ka gudubno onu soo laabanno inuu isbees ay hesho magaalada, inay hesho ayaa laga maarmaan ah. Waxaa sidaasi la mid ah meesha markii wax laga qabto oo la qurxiyo waxay u baahan tahay gacan ku hayn, waxay u baahan tahay kormeer joogto ah, waxay u baahan tahay biyo, waxay u baahan tahay ka warqab. Intaasna haddii ilaa yidhahdo waxaan rabnaa inaan gacanta ku hayno kana war hayno oo aan maaragtay shaqadaasi aysan dayacmin. Iyadana waa la rabaa, agaasimihii beeraha iyo jirdiinooyinka ayaa isuguna joogo. Waxaan rabnaa shaqooyinkaasi iyo jirdiinooyinkii sidee baa dib loogu soo noolay karaa, sidee loo qurxi karaa. Waxaan rabnaa inaan gaarno jirdiinooyinkii hore loo dhiibay ee dalkaani lahay jirdiinooyinka ahay in dib loo soo celiyo, inaan gaarnaan rajaynayna haddii ilaa yidhaahdo, oo magaaladu jidadkeeduna ay cagaartaan, waddooyinkeedana uu doo ka baxo, meela dadku ku nastaanna ay helaan ayaan rajaynaynaa. Marka reer Xamarweyne si gaara ay caawa fursad ugu tahay inaan halkaani aan joogno annagoo ka daafurayno jardiinkan. Waxaan sidaas la mid uga tacsiyeynaynaa dadweynihii reer Xamarweyne ee khasaarihii xala gaaray iyo dhibaatadii dhacday xala, masaa'ibadii dhacday. Marka waxa waaye waa qadar Alla, cid celi kartana ma jirin. Dabkaas mar walba waa un dhici lahaa, si kastou ku dhacaba waa dhici lahaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ciwad ha siiyo, Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo. Inkastoo cid kastoo wax uga hallaabeen Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo, laakiin waxaa nasiib wanaag ah runtii dhimashana ma dhicin, dhaawacna ma dhicin, cidna kuma dhiman, cidna kuma dhaawacmin. Intaasaa wax weyna sidaasi la mid ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.